Muuqaalkan horta saad ku arkaysiin oo haddaba kaaga muuqdo, oo xitaa markaad si fiican u fiiriso murugadiisa inuu wato, oo weliba shaksi walbo oo maanta booska waalidnimo soo maray mise hadeertaanba joogo mise murugo family ay soo food saartay, horta kolley waa uu dareemi karaa. Waa muuqaal aan dhihi karo inta ugu badan maanta shaksi walbo Soomaaliyeed aad bay yani waxaa weye uga qirootay. Waa aabihii dhalay gabadhii yareed ee Nusayba iyo xaajiga ee weliba xaaska sida xun ee loogu dilay xaafadda Islii ee Hooya Waris. Wiilkan saad ujeedaan gacan baa u duuban, wuxuu dul taagan yahay qabrigii. Muuqaalkan oo weliba muuqaale hore laga duubay shalayto markii la dul joogay, weliba qaybo annaga naga mid ah xitaa shalay markii aan isaga u tacsiyeynay, weliba waxqabadkeedana ilaa hadda aan halkan kala tabinayno, wuxuu yacni u ekaa nin aad u murugeysan, laakiin haddana uu weli adkaysi muujinayo ah inuu weli leeyahay nin iimaan leh ayaan ahay. Aabbahan horta waxaan leenahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Ilaah ha ka yeelo, Ilaahay ha u naxariisto faamilka ayagoona waxba galabsanin, cidna waxba ay u geysanin, iyo weliba cid maanta ay wax u dhimeen ayadoo ay jirin la iska xasuuqay, oo weliba maanta ilaa haddeertaan lagu wareersan yahay ninka dilay muxuu u dilay, sababta u dilay waa maxay, ma lacag buu ku lahaa, ma yacni gabadha ma gabar kalaa, yacni waxaa weeye lala qabay, waxyaala noocaas oo kale ah, brobagando badan oo yacni waxaa weeye ma yacni ma asagaa qabay camal, halaga raali noqdee, yani af Soomaaliga waa yara gafay, ma asagaa qabay camal, xitaa dadka qaar in yani waxaa weye ay isweydiinayaan muxuu yacni ma deemay kulaheedu ay siin weysay. Ilaa hadda waa asbaabaha la isweydiinayo, kulley ilaa hadda la garan laayahay. Aabbahan saad horta arkaysaan waxa uu dul istaagan yahay qabriga, waa u duceynayaa, wuxuu u duceynayaa gabadhiisi yareed, gabaruu abti adeer ugu aadan yahay, iyo sidoo kale xaaskiisii oo isaga bahweyntiisii ahayd. Sidaad horay u maqasheenna kuwiina qaar ee weliba xoogaa idiin soo tabina halkan aad kala socoteen, xaaskan Maama Waris, Ilaah u naxariistee, jannadii Firdows Ilaah ugu bishaareeye, waxa uu guursaday aabbahan hadda aad ujeedaan ee weliba qabriga dul taagan 2010 iyo sida la sheegay kowgii saan filayo, oo waqti aada u dheer sida la sheegay. Waqtigaa isaga ah uu guursanayay waxay ahayd gabadha markaasi isaga waxaa weye ugu horreysay oo u guursaday, bahweyntii bay ahayd. Xogo qaar oo marka waxaa jiro aad iskula dhex marayo, la leeyahay waxyaalaha qaar ay dadka qaar sheegayeen oo yani ay hawada marinayaan oo aabbaha waxaa weye hadda xaaskiisa iyo gabadhiisa waxa ay u dhinteen sababteeda ay u sababeynayaan waxay tay leeyihiin dadka qaar, oo weliba xogo been ah oo weliba kuwa qaar kutarkuteenno meelaha ay ku sheexinayaan tiktokyadii meelo badan la wado, in la leeyahay mininyarta oo weliba gabadha hadda uu qabo yani waxaa weeya xaajigan hadda ujeedid ayaa waxay u adeegsatay ninkan oo maamada yani waxaa weye uu ka dhexeeyey dad macaamiil ah, oo maamada waxay macaamiil u ahayd wiilkan oo tagsiile ahaa, in badanna magaalada ku hayay ayada, markay meel walba u baahtana iyada ay isaga la xiriireysay. Haddaba marka xogaha beenta la faafinaya waan u imaan doonaa, gadaal aan u yara dhige. Horta waxaan rabaa tacsida inaan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba horta aabbahan aan la qaybsano. Waa nin iimaan leh, iimaankiisa aad adag yahay, waa nin aan ku tilmaami kara maanta samirkii Nebi Ayuub ayuu Ilaahay ku galladaystay. Waxaa weeye kolley qisada ama siirada Nebi Ayuub kulligiin waa wada akhrisateen, waad ogtihiin. Ninkan horta kolley waa samirkii oo qof ah, shaksi maanta aan ku tilmaami karna ma aha aan dhihi karno waxaa weeye maanta ma uusan samrin. Waxaa weeye hadduu maanta uu samri lahayn ma uusan samayn lahayn waxyaalaha waxaa weeye maanta uu is yani isxadidayo, uu dadka xitaa u sheekeenayo, dadka qaar ma ay samayn lahayn. Awoodda xitaa intuu qabrigiisa dul yani inantiisa yar iyo xaaskiisa qabrigeeda uu dul imaado, dadka qaar awooddaas ma hayaan. Dadka qaar yani baroorta iyo waxaa ka tanbadin lahayd in cadiifadda ee qaada ah sidee loo dilay, su-aalo noocaas oo kale ah inay ka dhex guuxi lahayd. Laakiin ilaa haddeertaan waxaan aragnaa inuu yahay nin samir badan oo aad yacni waxaa weeye u doonayo in loo soo helo cadaaladda meel walbo ay ka jirto. Horta aabbahan waxaana laga doonayaa inaan kala shaqeyno cadaaladda saxda ah, sidii cadaaladda u jirtana aan la doondoono. Nalagama doonayo in maanta isaga aan ku turkuteenno, meelaha aan ku shaaxeyno, tiktokyada iyo balaajin aan wadadno, yani waxaa weeye warbixin aan jirin inaan meelaha qaar u marmarino.
Hortana lagama doonayo warbixinada faalsiga ee weliba meel walba maanta dul wareegayo ee aad arkaysid, kuwa qaar aad daawanaysid, aana sida saxda ee weliba waaxda dambi baarista aana kasoo bixin aan ahayn, sidoo kale telefishinada qaranka aana laga daawanin, shaksi uu iska abuurtay mise faamilka qaar ka mid ah. Wareysiya hadda idiin soo gudbin annaga waxaa ku jiray faamilka qaar ka mid ah idiin soo gudbinay, adeeraha ka mid ahaayeen, yani eedooyin baa ka mid ahaayeen wareysiyaan kasoo qaadnay. Intaa inka badanna waxaan sugaynaa waxay tahay in bal aan la doondoonna cadaaladda meel walbo ay jirto aabbahan miskiinka, laakiin kutiri kuteen meel u geli mayso, waxna u qaban mayso. Hadda saaka waxaa idiin soo gudbiyey muuqaal ee Cabdiqaadir Boos ninkay lahaayeen oo in badan yani waxaa weye saxaafadda ku dhex milmay oo saxaafadda ku dhex jiray, oo weliba aad dadka qaar ay ugu xiran yihiin warbixinadiisa iyo qaabku wax usoo tabiyo ay dadka qaar jecel yihiin, sababtoo ah Cabdiqaadir Boos waa nin yani social media ku dhex jiray muddo ku dhawaad adiga dhowr iyo toban sano, haddii uu yani waxaa weye kasii badan tahayna 20 sano ku dhawaad, cadad muddo dhan ayuu ku dhex jiraa. Waana nin yani maanta wuxuu soo gudbiyey la dhihi karo waa la rumaysan karaa. Muxuu soo gudbiyey aad arkaysiin? Wuxuu soo gudbiyey xogo ku saabsan in gabadha minyarada ee weliba ninkaani hadda aabbahan Soomaaliyeed uu qabay ayaa wuxuu leeyahy waxay dishay bahweyntii. Yani waa dhacdooyinka qaar Soomaalida aanan horay u dhicin, ugub ku ah. Hadday dhacdo xitaa ay sida hadda la sheegayena, kulley waa un warbixintii markii ay dhacday dhacdadan ay dadka qaar soo wada bixin, yani waxaa weeye wada sheegayeen oo meelaha qaar loogu sheexinayay ayay ahayd. Laakiin markii dambe waxaa beeniyeen faamilka oo weliba uu kamid yahay aabbahan hadda ujeedid iyo dad badanaa beeniyey, miska si hoose loo wareystay inay arrintan aysan ahayn wax family lug ku leh, ay tahay arrin ilaa hadda meel yani waxaa weye qaadan waa filan waa camal ah dadkii ku dhacday inay tahay, meel loo qaada dhigana la garan laaya. Haddaba marka inaan been iyo weliba aan yani aan sameyno jahwareer aan ku ridno dadkii Soomaaliyeed intii warbixinada saxaa sugaysay, aan ka beriiseyno aabbahan Soomaaliyeed meesha cadaaladda uga raadin lahayn beriis aan ku dul raadsano, horta waxaan dhihi lahaa waa wax maanta shaksiga damiirka u saaxiibka ah uusan samayn karin wey. Horta halkaa markaan kaga soo tago aabbahan miskiinka ah ee kulley cadaaladda xagga Allay jirtaaye, isagii xitaa waad arkayseen xildhibaanka xaafadda Kamakunji ee Xildhibaan Yuusuf Xasan waa kii markii is hor istaageen uu lahaa yani waxaan rajeynayaa in lasoo qabto dadkan. Haddaba yuu ku jeedaa marka falkan dadkii ka dambeeyey? Waa Yuusuf. Yani xildhibaanka wuxuu ku yidhi intooda badan hadda waan haynaa, raadraacina waan helnay, kulley waa lasoo qabanaya, cadaaladdan way marayaan. Sidoo kale sirdoonka dalka shaksiga ugu weyn waayo waa Soomaali. Intaas niyadda waxa loogu dhisay waa maxay? Aabahan waxaa la ogyahay dareenkiisa iyo maanta shaksigan saxdaa siduu dareemayo. Su-aalo kaleoo ka imaadeen ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago ah in aabbahan Soomaaliyeed gacantan maxaa ka jibiyey? Waa su-aal shaksi walba oo Soomaaliya maanta uuna soo weydiinayo. Horta aabbahan haddaan dib idiin celiyo muuqaalo horaan ku sheegaye, horta dalka dibaddiisu ku maqnaa sida la sheegay, ma uu joogin markii ay dhacday falkan qaabdarada ah ee weliba sida xun ee waxaa weeye maanta faamilkani loogu geysto, cadcad xitaa hilibkooda loo jarjaray. Waxaa lala wadaagay sawiro iyo muuqaalo iswato, isagoo yani waxaa weye filanaynin ayaa goobtiisa loogu geeyey. Markuu indhaha bud ku siiyey waa misna gabadhiisii oo gacmaha laga jaray, misna waa xaaskiisii oo la qalay. Yani waxay ku noqotay wax filan waa ah. Waxaa la sheegay inuu istaagga ka dhacay, gacanta u hoos martay, uu sidaasi ku jabay. Isagaana afkiisa ka sheegay, wax annagaa iska dhehena maaha, waa sida saxda ah oo weliba faamilka qaarna ay hadeertaan nala wadaageen. Weliba shaksi walba oo Soomaaliyeed oo yani waxaa weye kolley xogtan ee dadka maanta u dhadhow ee waxaa weeye aabbahan mise garanayo mise yani xogahan la socday, horta kolley way garan karaan waxa yani waxaa weye gacantaan ay ku salaysan tahay. Ma rabno inaan gacantaan ay kusii mashquulno iyo asaga waxaa weye jugaha maanta ku dhacday. Keliya ducaan maanta isaga u awoodnaa annaga, sababtoo ah isaga maanta wuxuu u baahan yahay caafimaadkiisa inaan ugu duceyno, sidoo kale samir iimaan inuu Ilaahay ka siiyo dhibaatada isa ku dhacday. Haddaba anoo soo gunaanadayo, waxaan leeyahay ilaha aan wax ka sugayna mar walbaba aan wax idinkaga soo tabinayno waa ilaha ugu muhiimsan oo ah in maanta intaan meel soo istaagno aan ku tiri kuteen idinkaga sheekeyno. Waxaa idinkaga wanaagsan inaad ila macnaha saxan ee weliba sida telefishinada qaranka iyo yani warbaahinada ee sirdoonada ay soo qoreen oo beejajkooda ay kusoo qorayaan ee kiiskan ku saabsan inaan idinla soo wadaagno kiiska meeshuu marayo iyo weliba dilaaga Haashim iyo macnaha xaalkii ee faamilkan la xasuuqay halkuu macnaha ku dambeeyay, cadaaladoodii halkay ku dambeysa inaan idinla socodsiino ayaan jeclahay. Laakiin ku tiri kuteen iyo been waxaan dhihi lahaa faamilkan yaa laga faafinin, aabbaha miskiinkana qalbigiisa yaa lasii dhaawicin, ileen dhaawac waxaa ugu filan hadeertaan xasuuqa ku dhacay ayaa dhaawac ugu filan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, sida caadeed waxaan ka codsanayaa inaad faamilkan u duceysaan mar walbana wanaagga aan ka shaqeyno ayaan idinku dardargelinaya.